Channelka waa channelkiin, waana iska rabdheda, like dheeda, share dheeda, asxaabta laabta. Waxaan rabaa in maanta aan waxyaalo badan Premier League in aan ka sheekay ayaan rabaa. Waxaad ogaataa Premier League marka uu bilaabahay iyo maanta oo la ciyaaray 11 kulan, maxaa kusoo kordhay? Micnaha markuu bilaabahay saadaalo badan ayaa la wada dhiibay, laakiin markii hadda 11 kulan la ciyaaray, maxaa kusoo baxay? Okay, su-aalahaasoo dhan ayaan rabaa iyo Cristiano Ronaldo oo xalay wacdaray iyo kulamo caawada jiro ayaan rabaa dhammaan in aan ku samar. Soo dhawo, walaalkay qali. Okay, waxaad ogaataa ninkii Neville ahaa ayaa su-aal laxaa la weydiiyey, maadaama maanta 11 kulan la ciyaaray, bal ka warnaa fikraddii maalintii horyaalka la baasayay, kelmadaha aad qabtay maanta, micnaha kelmadahaas maxaa isbedelaya? Wuxuu taagan yahay kelmadeeda waxba 11 kulan la ciyaaray waxba iskuma bedelin ayuu taagan yahay. Aniga saa hore u sheegay, fikraddeeda in aan bedelin lagama yaabo uu taagan yahay. Shalay waxaan sheegay keli ayaa jiro u taagan. Okay, shalay muxuu u sheegay? Shalay wuxuu uu sheegay in micnaha Arsenal ay noqon doonto championska, ay noqon doonto, ay ku dagaali doonaan City iyo Arsenal horyaalka sanadkan 2024, 2025 in ay ku dagaali doonaan. Intii ayaa u sheegay. Waxaad ogaataa hadda waxaa la yidhi maadaama 11 kun la ciyaaray, City oo Rodri oo dhaawacmay, Arsenal roose ay daldalatay, marxaladda hadda ee lagu wada jiron aada u jeedo, bal ka warnaa fikradaada, chance aad haysatay, fikradaada ma ka laabataa layidhi. Bes su-aasha markii la weydiiyey odayga wuxuu yidhi aniga fikradeyda marnaba inay isbedesho lagama yaabo. Shalay waa aan sheegay 20-ka kulan oo hadda soo socdo Arsenal in micnaha wax badan ay sameyn karto, ayna naqon karto 20-kaas kulan oo wax badan ay ku sameyn karto, ayna naqon karto champions in ay naqon karto ayaa idahayaa taagan. Fikradey marnaba ma bedelayo. Okay, taas maxaad ku sababay halin? Wuxuu yidhi 11-ka kulan waxaa micnaha meesha ka dhaco yidhi in ciddaan ay galeen Arsenal dhaawacyo iyo adiga roosooyin ay daldashteen, laakiin taasi kama dhigayso yidhi fikradeyda in aan ku bedelo marnaba nagama yaabo taagan, marnaba lagama yaabo ayaa aan taagana. Okay, mid kaloo hibilka hoos hodo imaan lahaa wuxuu yidhi maadaama horta saadaashii City koowaad ee ka ahayd, labaadna Arsenal ee ka ahayd, City waxaa dadka qaar ay aaminsan yihiin City in gadaal ay kasoo kaceys ay aaminsan yihiin. Dadka qaar waxay dhihi jireen City saas ayay samaysay. Paul Merson wuxuu taagan yahay sanadkan sanadkii City gadaal ay kasoo laabaysa ee horyaal ay qaadaysa sanadkan ma arko yiri. Waxaan ku sababay ah yiri difaaca oo City oo adiga xun oo micnaha liito iyo Rodri oo maqan, sanadkan inay ciddaas ay gadaal ka soo baxaan ay soo laabtaan aniga ma arko yiri. Aniga taas ma arko, idinka hadaad aragtaan sanadkan sanadkii City gadaal ay kasoo laabaysa ma aha. Wuxuu yidhi marxaladda City hadda ayay kasii dareysaa, kulamo adagna way ay sii geli doontaa. Wuxuu yidhi hadda waxaad ogaataa Tottenham ayay gurigeed ay booqan doontaa, Liverpool ayay hadina gurigii Liverpool ay aadi doontaa, ande Itixaad ande gurigii oo City ayaa Tottenham ay imaan doontaa. Tottenham markii City gurigeed ay ku qaabisho, kulankaas oo dhammaado, kulanka xigo waxaa lu leeyahay Anfield ayay booqan doontaa. Bal fiirso, Anfield haddii ay booqato, waxaa lu leeyahay kulamadii ayaa si adkaa hooy, ma aha kulamadii micna weysi jilcaan wax la dhahayo ma jiro. Iyadoo saas ay tahay, bal fiirso, Tottenham ayaa u imaaday gurigeeda, Liverpool ay aaday, Nottingham Forest ayaa u imaahayso, Crystal Palace oo aan naqaano City iyadoo Rodri iyo bilaayo dhan wadato juusta ah ayay dhibi jirtay. Maanta oo City Rodri ay wadan, bal ka sheekay oo difaacan aa ogtahay. Okay, taas aan ka tagno. United ayaa haddana u imahay, Aston Villa, United iyo Everton isku xiga. Micnaha wuxuu arkay ninkaas kulamada oo City ay sii gelayso in micnaha cariiri ay yihiin, kulamo oo nafis dhan aan lahayn in micnaha ay geli doonto. Okay, aan tagno Arsenal oo ilaa hadda oo ku dhegeen Gary Neville oo taagan yahay Arsenal 20 kulan wax badan ay sameyn kartaa. Nottingham Forest ayaa gurigeeda kusoo booqayso. Bal fiirso, Nottingham Forest ayaa guriga Arsenal imaahayso. Okay, markay ay timaado West Ham, waa taqaanaa, waa derby oo London, wax walbaa ka imaan karo. Aan ka tagno, United ayaa haddana u imaan doonto. West Ham, guriga West Ham ay aaday Arsenal. Arsenal oo away ay ku cuntaa ogna, West Ham gurigeedii aaday. Markay kasoo laabato waxaa lu leeyahay waxay la kulmeen United ayay gurigeeda ku qaabilay. United oo weji cusub iyo tababar cusub oo yimid, sheekada dhanaanay noqotay. Okay, Fulham ayay haddana aadi doontaa. Bal fiirso, Fulham ay aasi haddana waa wareer kale. Okay, aan ka tagno Everton iyo waxaas dhan iska dhaaf, adi Crystal Palace oo laba mar FA Cup iyo waxaas iska dhaaf. Kulamadaas ayay geli doontaa. Kulamadaas marka ay gasho ka bacdi aluu leeyahay fiiri haddana Aston Villa Brighton iyo Tottenham iyo Aston Villa isku xigto. Markii lu dhahayo cariiri badanaa jiro, 20-ka kulan oo ninka uu qiimeeyey, intaan kulan ku jirtee 20-kaas kulan, bal iyaga ninkan ra'yigaada bedel waxa lagu haystaa intaasa. Asagana wuu madax adeega, wuxuu taagan wax ra'yi aan bedelayo oo Ilaahay abuurtay maluu taagan. Okay, aan ka tagno Liverpool oo isilba saadaasha aan ku jirin, laakiin 11-ka dhexdeeda lagu arkay, haddana saadaasha ugu badan la siinayo. Bal fiir, horyaalka markuu bilaabahay Liverpool saadaal ma isan ku jirin, saadaal Liverpool kuma aanu jirin. Maantana waxaa luu leeyahay boqolkiiba wax la jiro ayay saadaasha ugu badan ayaa la siiyahaa Liverpool, 60% la siiyoa. Koodii horna 5% la siiyo. Dadka qaar rabtaa waxay aaminsanahay tartanka inay ku jirin. Qofka micnaha xoogaa Liverpool magacaas fiiriyo ayaa 5 siiyo, qofka magacaana fiirin 5 hataa ma siin. Okay, waxaad ogaataa Liverpool hadda away ayay aadi doontaa, gurigaas ayay aaday. Real Madrid ayaa gurigeeda kusoo booqan doonta, iska dhaaf. Man City ayaa u imahays kow, Newcastle ayay aadi doontaa labo. Waa intakeeda meeshaan intarkeeda qaanda qabow ma taalo. Newcastle ayay aadi doontaa. Newcastle markii ay ka imaado, Everton oo derbi ahaydin aasi doontaa, cidda deriska ayay aasi doontaa. Markii ay kasoo laabato, Fulham ayaa gurigeeda ugu imaan doonta. Fulham markay imaad FA Cup waxaa sii dhiili doontaa, haddana Tottenham ay aasi doontaa. Tottenham markay ka imaado, Leicester ayaa gurigeed ay ku casuumi doontaa. Leicester markay ay ka dhammaato, waxaa lagu leeyahay West Ham ayay aasi doontaa. United ayaa haddana Anfield soo booqan doonta. Waa 10-ka kulan hadda micnaha oo ugu soo dhow ayaa aan ka hadli doonaa. Tobado hadda Manchester waa 10 iyo wax la jiro waa, laakiin 10-ka Manchester kuma jirto. Waxaad ogaataa kulamadaasoo dhan oo cariirigaas oo jiro ayaa lu leeyahay Liverpool. Dadku waxay ay qabaan sanadkan Liverpool 60% inay ay qaadayso. 60% haddii Liverpool la siiyo, 40 aa haran. 34 waxaa la siiyey Manchester Man City, afarna waxaa la siiyey Arsenal. Horyaalka markuu bilaabahan waxaa la dhahay sanadkan waa sanadkii Arsenal la dhahay, sanadkan waa sanadkii Arsenal oo wax badan ay qaban karto waay dadka ay aaminsanayn. Bal feeri, horyaalka markii la baasayay, kulanka u horey la baasayay, boqolkiiba waxaa la siiyey adiga wax la jiro 80-aa la siiyay, 80% ana boqolkiiba mina kala bar haddii lagu siiyey horyaalka markii la bilaabay. Adii City nin laga kala qaybshay oo City ileen qofka shaki karto male, waa champions. City waa champions. Kulamo badan horyaalkan sanad badan ayay waxaad arka ay ka samaysay kamba afar in a row, saddex in a row, waxaas ay qaadaysa. City cid ka shakiyeysa male, laakiin qofta kula dagaali karto waxaa la leeyahay waa Arsenal. Arsenal oo la dhahay waa dagaali kartaa. Maanta marxaladda horyaalka Arsenal iyada horyaalka waxaa looga hayaa 9 dhibcood ayaa looga hayaa, 9 dhibcood. Maanta adoo shalay horyaalka markoo la baasayay 11 kulan ka hor markii la baasayay, kulanka ugu horey la baasayay, waxaa loo saadalay Arsenal sanadkan sanadkeed inay ay tahay. 11 kulan ka bacd maxaa dhacay? 9 dhibcood in horyaalka ay u jirsato, 9 dhibcood inay u jirsato ayaa dhacday. Okay, dad badan waxaa jiro dhahaya Arsenal kulamo weyn ayay soo dheeshay. Koox aan kulamo weyn soo dheela male. Hadda Liverpool oo kale waxay la soo dheeshay, bal fiirso: United la dheeshay, Chelsea la dheeshay, Arsenal la dheeshay, bal fiiri Aston Villa la ciyaartay. Waa dadka dhibo. Okay, Brighton oo dadka dhibto way la soo ciyaartay. Okay, hadda yaa u harsan waaweynka? Aan xisaabno. Liverpool yaa u harsan? Liverpool waxaa u harsan United, City iyo waxaa u harsan iyo Tottenham. City iyo Tottenham Liverpool haddii ay la dhasho, waaweynka dhan waa ka dhamaadeen. Okay, Arsenal yaa u dhiman? United aa u dhiman. United ayaa u dhiman. United iyadoo dhiman tahay, balfersia United aa u dhiman. Adiga waxaa u dhiman firia, waxaa u dhiman United aa u dhiman. Fulham weli lama sii cayaarin, macnaha kulmadu waaweyn waay, ma fahanti? United weli lama cayaarin. Okay, City yaa u dhiman waaweynka? City waxay la soo dheeshisaa wada ognahay. Adiga waxay hadda Liverpool oo u dhiman tahay, Unitedna way u dhiman tahay, Aston Villana way u dhiman tahay. City saddex kulan u dhiman. Liverpool meesha ay u dhiman tahay laba kulan waaweynka, saddex kulan oo waaweyn ayaa u dhiman. Okay, aan kasii tagno. Waxaan tegi doonaa kulamada caawa dhici raba ayaan tegi doonaa. Waxaad ogaataa kulamada caawa dhici raba waxay tahay: xalay horta ninkii Ronaldo ayaa xalay aad iyo aad u wacdarayay. Waxaa lu leeyahay Ronaldo inaba caadimaha kuno inaba caadihin ayuu qaatay xalay. Odagii 39 jir ah soo eh double la kac haddaad aragto waa yaabi doontaa. Okay, aan kasii tagno. Waxaad ogaataa xalay Luis Diaz iyo wadankiisa adiga xalay Nunes ayaa adiga ku baashaaleen, 2-1 ayay ku dhamaatay saan wada ognahay. Korwa aan dhehe Nunes wadankiisa xalay waa layiri iska tagaa layiri. Okay, aan ka tagno. Caawo yaa dhiili raba? Caawo waxaa dhiili raba Jarmal iyo adiga Jarmal caawada uu dhiili rabaa, Hungary iyo adiga Netherland caawa ay dhiili rabaan. Wadamo kale, Turkiya oo kale caawa iyo Wales ay caawadooda cayaar rabo. Adiga waa kulamadaasna, waa kulamada caawa. Adiga dib ayaan kala soo socodsii doonaa. Inta hore nala joogto waxaad leeyahay walaal qaali noo share garay. Inta naga maqan waxaad leeyahay walaalahay qaali soo dhawaad, like, share, comment.